Dagaal culus ayaa haatan ka soconaya duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Dagaal xooggan ayaa haatan ka soconaya deegaan lagu magacaabo Daa'uudow oo ku yaala bannaanka magaalada Baydhabo, halkaas oo ay isku fara saareen ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Koonfur Galbeed iyo ciidamo taabacsan mucaaradka ka soo horjeeda hanaanka maamul ee madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Wararka laga helaya halkaasi ayaa sheegaya in goobta dagaalka uu ka dhacay ay horey isugu aruursanayeen ciidamo mucaarad ah, kuwaas oo isku magacaabay Ciidanka Badbaadada Koonfur Galbeed. Ila dadka deegaanka ah ayaa tilmaamaya in dagaalku uu yahay mid xooggan oo laisku adeegsanayo hub kala duwan, inkastoo aan weli si rasmi ah loo xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay. Dhinacyada dagaalamaya ayaa mid walba uu sheeganayaa guulo kala duwan, iyadoo aanay jirin ilaa iyo haatan warar madax bannaan oo xaqiijinaya xaaladda dhabta ah ee goobta uu dagaalku haatan ka soconayo. Xaaladda ayaa ah weli mid kacsan, waxaana laga cabsi qabaa in dagaalku uu sii xoogaysto saacadaha soo aadan. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa si weyn u kacsaneed xaaladda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taas oo saacadihii ugu dambeeyaba cirkiis ku sii shareeraysay, iyadoona dhaqdhaqaaqyo xooggan laga dareemayey duleedka magaalada Baydhabo iyo sidoo kale deegaanada ku xeeran halkaasi. Si kastaba, wixii warar iyo warbixinaha ka soo kordha dagaalka haatan halkaasi ka soconaya dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa. Mahadsanadiin.